Turkiga ayaa sannadihii ugu dambeeyey horumar baaxad weyn le ka sameynayay dhanka warshadaha difaaca, waxaana sidaasi darteed Ankara ay haatan doonaysaa inay noqoto mid doorashooyin buuxa u haysata noocyada kala duwan ee difaaca militariga ee hawada, iyadoo ay u dheertahay inay ilaheeda dhaqaalaha ku kordhiso dakhliga ka soo xarooda iibinta hubka kala duwan ee ay dibadda u dhoofiso, oo ay ugu horreeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamka difaaca hawada ee ugaarka ah. Dhoofinta farsamada warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa sare u kacday 248 milyan oo dollar sannadkii 2002-dii, iyada oo 2019-kii gaartay 3 bilyan oo dollar. Waxaa intaasi u dheer in shirkadaha iyo warshadaha difaaca ee militariga Turkigu ay derajo sare ka gareen liiska shirkadaha militari ee ugu fiican caalamka. Shirkadaha kale ah Aselsan, Baykar, FNSS, Havelsan ayaa ka mid ah shirkadaha hormuudka ka ah warshadaha kala duwan ee ciidamada qaranka ee Turkiga. Haddaba, waa maxay nidaamka difaaca cusub ee hawada ah ee Saber, kaasoo ay Turkigu kaga kaaftoomayaan midka Ruushka ee S-400? Turkigu markii ugu horraysay waxa uu toddobaadkan ku guulaystay tijaabinta gantaalka riddada dheer ee difaaca hawada qaabilsan ee lagu magacaabo Saber, kaasoo ay saamayntiisa iska kaashadeen dhowr shirkadood oo loogu talagalay warshadaha difaaca ee Turkiga. Gantaalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli Turkigu si weyn ay ugu baahan yihiin nidaamka difaaca hawada, isagoo dabooli doona baahida degdega ee Turkigu u qabaan si ay u horumariyaan awooddooda difaaca hawada ee gudaha, maadaama gantaalku uu yahay mid awood sare leh. Nidaamka Saber ayaa ah mid loo dhammaystiray agal walba oo u baahan yahay. Tijaabintiisa ayaa lagu guulaystay. Waxaa lagu rakibay raadaar casri ah oo isaguna gudaha Turkiga lagu farsameeyey, kaasoo ay samaysay shirkadda warshadaha difaaca Turkiga ee Aselsan. Gantaalka ay Turkigu tijaabiyeen waxaa lagu magacaabaa Saber Block 1. Waa nooca riddada dheer, kaasoo gaari kara fogaan dhan 70 kilomitir. Waxaa lagu horumarin lagu sameeyey gantaalkan markii la soo saaray nidaamka kale ee difaaca ee la yidhaahda Hisar, kaasoo fogaantiisu ay tahay 15 kilomitir, waana nooca riddada gaaban. Fogaanta 70-ka kilomitir ee uu gaari kara nidaamkan cusub iyo awoodda u leeyahay burburinta bartilmaameedyada cadowga waxay Turkiga ka caawinaysaa inay dhanka difaaca hawada kula tartanto Ruushka oo haysta nidaamka S-400. Arrinta muhiimka ah ayaa in gantaallada lagu magacaabo Saber iyo Hisar ee difaaca hawada ay u wada shaqayn karaan si wadajir ah, iyadoo nidaamkan cusub beegsan doono bartilmaameedyada fog, halka Hisar isna loo adeegsan doono kuwa dhow, kuwaasoo Turkiga siinaysa mandiqad ka aamin ah halis walba oo ka timaada dhanka cadowgeeda. Shirkadaha kalaa Aselsan, Roketsan iyo Tobek ayaa si wada jira uga shaqeeya fulinta hawshan adag, iyadoo haatan ay weli sii wadaan horumarinta mashruuca gantaalka. Horumarinta lagu sameeye nidaamka cusub waxa uu ku beegmayaa xilli dunida uu maanta ka jiro tartan adag oo dhanka gantaalaha difaaca hawada ah. Dalalka yaryar iyo kuwa haatan soo koraya misna aan haysan nidaam difaac ayay tani fursad weyn u tahay, maadaama uu noqon karo tartan furan, iyadoo dowlo walba oo haysata nidaam difaac maalgashi ku samayn doonta nidaamkeeda kana iibin doonto dowladaha kale si ay dakhli fiican uga helaan. Ka hor nidaamkan Saber, dalalka Ruushka iyo Maraykanka ayaa kuwa haystay gantaalada difaaca hawada ee ugu fiican, iyagoo kale haystay THAAD oo Maraykan laga leeyahay iyo S-400 oo Ruushka ah. Waxayna meesha ka marnayn oo Israa'iil oo dhankeeda horumarin ku samaysay nidaamkeeda Iron Dome. Dhanka kale, madaxa warshadaha difaaca ee Turkiga Ismaaciil Demir ayaa sheegay in dalkiisu uu qorsheynayo in nidaamkan toos loo howlgeliyo marka la gaaro sannadka 2023, iyadoo lagu wareejin doono ciidamada qalabka sida ee dalkiisa. War farxad weyn leh ayuu u muujiyey Ismaaciil, waxaana hadalkiisa ku soo gebagabeeyey inay halis walba oo soo wajahda haatan kadib ku burburin doonaan gantaallada cusub.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.